Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kana qayb ahaayeen xubno wasiire ah, xildhibaano, mas-uuliyiin ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo soo gaadhay xarunta gobolka Hawd. Ulajeedadiisuna waxa uu daaranaa uu kurgalka habsamay socodka kaadh qaadashada muwaadinka, waxaana kormeer ku sameeyeen qaar ka mida goobaha diiwaangelinta. Sidoo kale meel fagaaro ah oo ay kala hadleen shicib aad u tiro badan waxa ay ku wacyigeliyeen inay kaadhka codaynta doorashada qaataan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamuud Yaasiin Xiin Faratoon, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nac. Waxaanay dhammaantooda fareen muwaadiniintu inay kaadhka ay ku codaynayaan qaataan.
Oo micnaha uu ku fadhiya aan u malaynayaa in qof waliba fahamsan yahay, oo ah kii aad berrinta ka maalin ku codayn lahayd ee talada dalka aad kaga qayb qaadan lahayd. Qofkii aan maanta kaadhkaa qaadani wuu ka hadhayaa, muwaadinnimadiisii ma jirayso.
Ujeeddada socdaalka waftigu waxa weeyaan indhaindhayn iyo kuurgal kaarka qaadashada kaarka codbixinta, diiwaangelin kaarka codbixinta lagu footaynayay.
Sidaa iminka ay u socoto ayaanu doonaynaa si ka badan iyo labalaab iyo saddex laabba inay u socoto. Dadkii hawdkana aanu xawligeediina ay noqoto in beritoole ay ilaa maanta ay bilaabanto.
Maanta si ballaaran aynu ugu soo dhoweyno gobolka Hawd madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, oo runtii kormeer shaqo ugu socday inuu soo eego goobaha codaynta, qaadashada kaarhka codaynta, oo runtii aad iyo aad xil ballaaran ah oo xil qaranna ah. Runtii waxa macnaha ugu weynaa tihiin dareentaan qaadanaysaan u qaadanaysaan kaarhkaas oo dhammaan wasiiradu ay ku dadaalayaan in meel kastoon joogno maanta Somaliland waa isku mid. Somaliland waxay caddaynaysaa inay tahay dal iyo dal jira oo kaarkaas kaarka codbixintuna wuu cadday.
Waxaan leenahay kaarka ha la qaato waa kow. Halkaad ku ridaysaan waad garanaysaan, halkaad ku ridaysaanna waad garanaysaan. Anigu saasaan dheh. Markaa waxa weye kaarka ha la qaato, kaarka ha la qaato.
Ku leenahay dadku si wanaagsan bay ku soo doorashada. Halka marka la gelayana halkan baa qoryahan baa laga sii jabsaday, halka waa marin. Marka kusoo dhow baanu leenahay, ahlan wasahlan.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Saylici, waxaanay hadaladoodu daaranayeen sidii loo qaadan lahaa kaadhka codbixiyaha ee muwaadinka.
Waxaan u soconnaa dhiirigelin iyo dardargelin qaadashada kaadhka. Waxaynu u guurnay, sidaa ogtiin, hab dimuqraadiyaynu u guurnay. Beri dhow habkan saami qaybsigee ama deegaamada waa laga baxayaa, cod baa laysku muquuninayaa. Codka hormood waxaa ka ah kaadhkaa ka ah. Haddaa kaadhkaa qaadataan oo maanta foodaan, waxa weeye xildhibaanadiinnaa badanaya, golayaashiinna deegaankaa badanaya, wasiirradaa ku yeelanaysaan xukuumadaha soo socdaa badanaya. Haddaa laakiin kaadhkaa qaadan weydaan, shilalkaa idinkaa isdhigay berri ka maalin yaanaynu calaganka Somaliland Balligubadle. In badanna waad ii ammaantay, JPLG-gina way sugayaan, wax fara badan baa lagaa sugayaa marka.
Ama aan u soconnaa oo socdaalka ujeeddadu tahay inaan u kuur galno sida ay u socoto hawsha kaarqaadashadu, oo ah hawl qaran, waajib dhammaanteenna saaran, shacab iyo dawladbayna saaran. Sida u socoto hawsha, sida loo qaadanayo ayaannu idinku nimidnay, una soo maray dhul fara badan, una sii mari doonno markaan idinka tegno ilaa Hargeysa aanu insha Allah intaan sii mari karno. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad kaarka qaataan oo dhammaantiin farriintaa isgaadhsiisaan, qofba qofka kale inuu gaadhsiiyo farriintiisa, qofka ehelkiisa, asxaabtiisa. Maanta nidaamka cusub ee kaarka lagu sameeyey waa wax adduunyada ku yar, Afrika oo dhan dal koowaad baa nahay ee noocaa laga sameeyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.